Walle waa loo Midoobay dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage caawa waa ay isdhaarsadeen. Kulankii ugu wakhtiga dheeraa ayayna ku qaateen guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si toosa ayuu kaga soo horjeestay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay haddii uu asigu xilligii Farmaajo ugu baaqayay inuu ka istaagyo wiilkaygiyow jenaraalow ka istaag, haddii uu shalay dhahayay, maanta asigoo Jenaraal Odowaa la safan mucaaradka Soomaaliya, booskii Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu bedelay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage caawo wax aan horay loo arag ayaa leesku dhaarsaday. Taliya Odawaana waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeernimo ugama gambanayo. Shalay haddii uu ijaafeynayay anigoo taliyo ciidana, maanta waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waxaana diyaar u ahay inaan hogaamiyo ciidan kasta oo loo diyaarinayo inay ka hortagaan muddo kororsi, sida wadada sharciga ah loogu soo ridi karo madaxweynahana aan kala shaqeeyo madaxdii hore ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa caawa ugu sheegay Jenaraal Odowaa inaan looga maarmaynin dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara ciidanka badbaado qaran, maadaama ciidamadu ay jecel yihiin loona baahan yahay saraakiil soo jiidasho leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii loo baahdo in la kala jebiyana, markii ay arkaan Jenaraal Odowaa oo bannaanka tooga waa taagan kana soo horjeeda xukunka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa suurtagala inay ka soo baxaan safka madaxweynaha ayna ku soo biiraan safka mucaaradka. Ujeeddada mucaaradka Soomaaliya ay lacagta malaayiinta dollara u duldhigayaan Jenaraal Odowaa ayna u doonayaan inuu hogaamiyo dagaalka badbaado qaran ee ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Heshiiska sida hoose u dhex maray caawo iyo xalay madaxdii hore ee dalka iyo taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Daawada, soo dhawow, aragtidaada inala wadaag. Taliya Odowaa maadaama uu yahay janan ciidan, sidoo kalena uu ka mid yahay saraakiishii ay ugu jeclaayeen ciidanka xoogga, haddii uu kasoo horjeesto dowladda, dhanka mucaaradkana uu ku biiro, suurtagal ma tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan inay ku biiraan safka mucaaradka ayna kasoo horjeestaan dowladnimada? Taasi haddii ay dhacdo, maxaa ka dhalan kara? Dhinaca kale, taliyaha arrintan negative ayay ku tahay, iyadana waan kula wadaagi doonaa sababta ay negativeka ugu tahay. Adigu marka aragtidaada inala wadaag. Jenaraal Odowaa haddii uu warkaa maqlayo, maxaad kula talin lahayd? Ma in Farmaajihii darajada siiyey iyo Sheekh Shariifkii ciidanka kusoo daray uu dabcan la joogo oo uu dhankooda kasoo jeesto, mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhankiisa kasoo jeesto ayaad ku talin lahayd? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga aynu ku bilowno. Dagaalka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looma kala harayo, saqiir iyo kabiir, janan iyo sidoo kale debley, mucaarid iyo sidoo kale siyaasiyiin, qof kasta oo hanka leh kursiga yaalla Villa Soomaaliya waa loo Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaalad adag iyuu wajahaya. Taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowr ama 4 bilood oo qura ka hor xilka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya laga xanyuubiyey ayaa toos ugu biiray safka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u yeeray, sidaan xog ku helnay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Markii uu u yeeray, waxa uu sheegay inaan looga maarmaynin duulaanka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh ee mucaaradku ay rabaan in xididada ay ugu siibaan xukuumadda madaxweynaha, maadaama ay aaminsan yihiin inuu isku dhajiyey kursiga Villa Soomaaliya ouna doonayo ama ay doonayaan madaxweynuhuna siduu doono uu ka yeesho kursiga. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen Jenaraal Odowaa in qiimo sare uu ugu kacayo agtooda, lacag malaayiin dollar ayaa la duldhigay ninkan, waxaana loo sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya la rabo in laba dhinac loo kala jebiyo. Dhankii Odowaa jiro ciidanku waxaa laga yaabaa inay u bataan ama dhankiisa ay usoo yaacaan, asigana ay ka amar qaataan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa ugu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu asigu ciidanka soo geliyey, sidoo kalena uu uga baahan yahay maanta garab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qasab tahay in looga hiiliyo, maadaama magaalada Muqdisho dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxi karo oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xaaladdu ma sahlano. Jenaraal Odowaa iyo Farmaajona waxay isku dhaarsadeen in si wada jira loola dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Shariif ayaa heshiiskan qayb ka ah oo xalay ayay iskarkeen Shariifka iyo jananka. Sidoo kale caawa waxaa is arkay taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo ka dhigan hadda in loo midoobay duulaan ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xitaa ay qeyb ka yihiin duulaankan, ayna rabaan in madaxweynaha gacanta laga soo qabto lana yidhaahdo stop, halkaa dhig. Doorashada heshiis mid lagu yaha waa inaad ka dhigtaa. Haddii aad ka dhigi weysana, wixii aad ka dhaxasho cawaaqib xumadeeda adigoo 70 jira ayaad luqunta la geli doontaa oo dalka xitaa waa aad ka carari doontaa. Haddaba aragtidaada inala wadaag Madaxweyne Farmaajo ee Madaxweyne Shariif, Jenaraal Odowaa heshiiska ay la galeen, iyo sidoo kale xaaladdu sidee bay noqon doontaa? Xasan Sheekh shalay asigoo mucaarad ayuu waxa uu lahaa Jenaraal Odowaayo wiilkaygiiow ka joog. Maanta asigoo madaxweynaha miyuu dhihi doonaa wiilkaygiiow ka joog, dhanka mucaaradka ha ka imaanin, safkaas ha gelin, halkaas lagama jiro? Bal aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Oo isku xiran loogana hortegayo isla markaasna lagu yaraynayo musuq maasuqa, iyadoo oo loo marayo sharciyad xooggan, hay'ado awood leh, nidaamyo fulineed oo wax ku ool ah oo xakamaysan, daahfuran oo hufnaan leh, iyo in la fududeeyo ka qaybgalka dadweyne oo firfircoon. Halkaas intaasay ku kooban tahay muhiimiyadda ugu weyn ay leedahay, laakiin ujeeddada waa qoraalka iyo dukumentiga lasoo bandhigay oo aadka u qurux badan oo bedelaya istaraatiijiyadii hore. Caqabadda ugu weyn waxay noqon doontaa oo dee kulligeen hay'adaha dowladda oo dhan u yaalla fulinta weyn. Haddii wasaaraddii ay iyo ciddii ay qusaysay kadib markii sida la sheegay la tashiya la sameeyey, qorshihii lasoo hormariyey, la identify gareeyey khataraha iyo areaska iyo meelaha loo baahan yahay in istaraatiijiyaddu ay focus ka saarto, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye fulinta. Annaga marka wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay centerka meelaha la rabo inay fulinta ka qayb qaadato, maadaama khataraha ugu badan ay la yaalaan maamulka maaliyadeed, maaliyadda guud iyo dakhliga soo xarayntiisa iyo adeega lacagtaas sida lagu bixinayo. Sidaas darteed waa arrin collective ah oo dowladda oo dhan ah. Musuq maasuq marka laga hadlayo, wasaaradda cadaaladda keliyana ma aha, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda ka shaqeeyana ma aha. Waa collective, xafiis kasta buu ka dhici karaa. Xafiis kasta ayaa loo baahan yahay inuu maamul wanaag iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo iyo qodobadii meesha lagu soo bandhigay uu hirgeliyo. Laakiin waa loo sii kala dhow yahay oo maaliyadda iyo waxay maamulayaan maaliyaddii dalka, dakhligii, dhaqaalihii intaa. Marka sidaas darteed waxaa jira oo wasaaradda maaliyaddu si yacni isdaba socod leh oo sustainable ah uga shaqeynaysay reforms iyo dib u habeyno maaliyadeed oo horey u socday, haddana socdo, oo kulligood center u tahay la dagaalanka musuq maasuqa, in la isticmaalo system digital ah, in la tababaro shaqaalaha, in lacagaha lagu bixiyo si hufan oo systematic ah oo qofka akoonkiisa ay ku dhacdo, in qofkii musuq maasuq lagu soo qabto sidaa idaacadaha ka daawanayseen lasoo eedeyo, qofkii lagu soo eedeeyo la maxkamadeeyo oo si public ah loo maxkamadeeyo, in maalinba maalinta ka dambeysa tilaabo la qaado oo lagu horumarinayo musuq maasuqa. Tilaabooyinkaas waa la sameeyaa, laakiin waxaa hubaal ah in musuq maasuqu uu hareeyey Soomaaliya guud ahaan, dowlad goboleed haddii la joogo, dowladda dhexe haddii la joogo, hay'adaheena dowladda, publica. Halkaa waatuu xisaabiyaha guud hadda sheegayay, publica laftiisa oo qeyb ka ah. Marka taas waxaa runtii dee asal u ah markii dowladnimadii ay daciif tahay oo aan hadda dowlad dib loo soo kabaya nahay, marka dhaqaalahaagii yar yahay, marka sharciyaddii jilicsan tahay, intaba waxaa dee dabeecado u noqonaysa in uu musuq maasuqu noqdo midka ugu badan oo hay meel walba ka muuqda. Waxyaabaha sii encourage gareeyana waxaa ka mid ah qofku markuu og yahay in xafiisyadii dowladda samaynayaan oo xafiis kaloo dowladeed uu ka dhaco, kuma qancayo systemkan inuu siduu u shaqaynayo ku shaqeeyo. Wuxuu isleeyahay raadi, because aaminaadaasaa dhumaysa. Waxa ugu badan oo la rabo in la soo celiyana waxa weeye aaminaadda dadka weynaha shacabka ah iyo dowladda udhaxaysa. Halka waddo ay kusoo noqon kartana waxaa weeye inay dadku arkaan Wax saxa oo sharciyad ku salaysan oo wasiirka ku shaqaynayo, agaasimihii ku shaqaynayo, oo saraakiishii dowladda oo kala duwan ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsanahay marka waa tilaabo aan hal mar la qaadi karin, hal habeena lagu guulaysan karin, laakiin u baahan adkaysi iyo geesinimo iyo isdaba socod iyo in si joogto ah loo fuliyo, hadba intii laga fulin karo laga fuliyo. Hadda waxaad aragtaan Soomaaliya oo mar walba la leeyahay waa waddanka koowaad ama waddanka labaad ee dunida ugu musuq maasuq badan. Haddii si saxa loo eego, waxaa laga yaabaa inaanaan ahayn, laakiin on paper saasaa noo qoran adduunka. Sabab waxaa jira waxa la yidhaahdo Corruption Perception Index oo hay'adda Transparency International ay soo saarto adduunka sanadkiiba mar. Maxay samaysaa Transparency? Intay timaado Soomaaliya oo dad usoo dirto oo xafiisyada tagto, wasaaradda cadaaladda tagto, wasaaradda maaliyadda tagto, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha tagto, dowladda tagto, ma fiiriso sanadkii hore xaggee musuq maasuqu jooga levelkiisu, sanadkanse xaggee buu marayaa, maxaa tillaabooyin oo la qaaday? Because haddaad tillaabooyin qaadi, tan oo kale ay ka mid tahay. Hadda guddiga anti corruptionka la sameynayaa soomaha, dastuurka cusubna waa qoray, kii horena waa qoray, oo ayaguna istiraatiijiyadda fulinteeda ay bilaabaan oo la sameeyo mechanism dadku markay musuq maasuq arkaan ay whistleblowing ku sameeyaan, kusoo report gareeyaan, oo deedna loo gudbiyo xeer ilaalinta, oo yacni waa in la report gareeyaa. Ma sameeyaan taas. Waxay sameeyaan ilaa 13 database oo hay'ado kale soo saaraan oo kala duwan ayay warbixintooda soo qabsadaan, way analyse gareeyaan, system bay geliyaan. Systemka wuxuu ku qoran uu kala tuuraya kan categoryga arag, maadaama kuwaa kala duwan waxay isticmaalayaan secondary information. Deedna meeshii waa hore Soomaaliya taali baa mar labaadna la dhigaya. Wax allaa waxaa siyaasad hormarisay oo golaha wasiirada geysay oo golaha oo baarlamaanka geysay oo hay'adihii fulinayaan oo guddi la magacaabay oo kan ah oo horey u dhaqaaqay ma qiimeynayaan. Waana hubaal dee dowlad dhisku mar walba uu soo socday tillaabooyinba hore usii qaadaya. Anigii hadda sheegayay arrinta musuq maasuqa la dagaalankeeda, waxaynu xusuusannaa sanadadii 2023 iyo 24 iyo iyadoo intaasoo qof loo xiray, iyadoo intaasoo qof loo bedelay, iyadoo loo maxkamadaynayo. Waa tillaabo weyn oo horey loogu qaaday dhankaas, maaragtay, gaar ahaan public financial managementiga iyo sida loo maamulo. Marka waxaan u baahannahay wasiirka iyo wasaaraddana u yaalla oo si joint ana uga wada shaqeyna loo baahan yahay perceptionka adduunku inaga haystana in sidaan u bedeli lahayn, innagoo shaqooyinkan kalena aan wadno. Dadweynahana waxa weye roolkooda ugu muhiimsan waxa weeye dowladda inaad leedihiin door la xisaabtan. Doorka la xisaabtanka dee siyaabo kala duwan baa dowladda loola xisaabtamaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo upward accountability iyo downward accountability. Haddii mararka qaarkood through parliament, baarlamaanka xukuumadda qabto oo la xisaabtama, hanti dhowraha xisaabaadka.
Dadweynaha halkaan isugu yihiin oo sharafta leh oo ay ugu horeeyaan, hadda halkan waxaa jooga xildhibaanad Muuna, labada wasiiroo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha wasaaradda amniga, xildhibaanada, nabadoonnada, odayaasha waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dadka halkaan isugu yimi oo dhan oo reer Buurtinle iyo inta yada tan hadda u timiba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Xaq baanuna idinku leenahay, idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, annaga waxaanu nahay wasiirro cusub baanu nahay, labada wasiiroo ila socda iyo aniguba. Haddii nala magacaabayna, waxaan rabnaa inaanu dadkii naloo magacaabay inaanu marka ugu horeysa shaqada ka bilowno, xaaladahooda ay ku sugan yihiin, ama mid amni ha ahaato, ama mid horumarineed ha ahaato, ama mid arrimaha bulshada ha ahaato, borobaleenada jira inaana xafiisyada iska fadhiisane inaanu marno gobollada iyo degmooyinka ayaanu go'aansanay. Marka waxaa tihiin degmadii ugu horreysay oo aanu haddaan magaalo madaxda ka nimi, degmadii ugu horreysay aanu hawshayda ka bilaabayna baad noqoteen degmada Buurtinle. Aniga waxa weeye muddaan ka soo shaqeeyey, dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa degmada tan degan. Maanta meeshay marayso iyo say u kobcayso, ama xag waxbarasho ha ahaato Ama xag horumarineed ha ahaato, dee waa garan kadhaan maanta magaalada baarka Buurtinle baaxadda ay leedahay magaalo ahaan intay laagta waa ujeedaanay. Waxa weeye isku tashiga iyo kalsoonida dadku ay maaragtay dhulkooda u aamineen baa arrintaa keenaysa. Waxaan kaloo ogahay degmada Buurtinle, sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, inay dad badan iyo deegaamo badan xukunto, oo ilaa iyo Etoobiya xaggeeda hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, hadday gobolka Nugaal oo ay ka tirsan tahay, meelo badan bay xukuntaa, xaduuda la leedahay oo maaragtay ay maaragtay dadkeedu ay degan yihiin. Marka waxaanu rabnaa Ilaahay idankii, innagu waxa weeye dowladda Puntland ee golayaal deegaan bay samaysay. Qofka golayaasha deegaanka oo loo sameeyey dadweynaha soo doortay, dadweynahana waxaa loogu talagalay inay dadweynaha u adeegaan golaha deegaanku. Xillado yaryaroo laga sheegaya waa jiraan halka hadda golihii deegaanka fadhiyahay. Marmar baa waxaa la yidhaha kuwii la magacaabi jiraaba ka hawl yaraa, meeshay dadkii u adeegi lahaayeen oo iyagu isku duubnaan lahaayeen oo iyagu dadkii wax u qaban lahaayeen oo maaragtay wax kastoo jira iyagu u qaban lahaayeen, inay mar walba iyagii ay guddoomiyihii markaa joogaba iyagii ay dabada kaga dhegan yihiin inay wax la qabtaan iska daayeen. Marka hal talaan soo jeedinaya marka oo talada aan ku darsanayaa, la shaqeeya markaa qofka xilka hayaa lala shaqeeyo. Qofka xilka haya haddii lala shaqeeyo dadka waxbaa u qabsooma. Qofka xilka haya haddaan lala shaqayn dadka waxba uma qabsoomaa. Arrinta kale oo guud aan rabo inaan maarata aynu isla wadaagno, innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeena innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo beri aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddar weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana, Puntland inta abaartaas aad arkaysa oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aynu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesano. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horeysaan aan maanta u nimi, midnimaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo, dadaan talo lahayn tabar ma leh. Haddaynu talo leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro, oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeedba aynu isugu duubannahay, cidna wax inaga qaadi mayso. Aad iyo aad baan maaragtay Idiin soo dhoweynayaa Buurtinle, dad aad u wanaagsan baa tihiin. Anuu xoogagaal baan idiin ahay. Meeshii aad ka hayseen ka sii wada. Degmooyinka reer Puntland, degmooyinka ugu ama kococ badan ama maxaanku ugu sheegaa dadkeedu waxyaalaha iska khilkhilaafa mar walba waa u jiraa, oo meel rag joogo ama maamul joogo khilaaf laga waayi maayo. Laakiin khilaafku waa inuusan noqon mid degmada wax u dhima, waa inuu noqdaa khilaafku mid wax lagu soxo.